Waxaa maalintii labaad kusoo gabagaboobay magaalada Garowe shirweynaha dhalinyarada, kuwaasoo ka kala yimaaday ama matalayay sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa si toosa u daafuray madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana kasoo qayb galay madaxda kala duwan iyo sidoo kale dhalinyarada iyo sidoo kale dumarka, kaasoo ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed.
Warmurtiyeedka shirweynaha labaad ee dhallinyarada Puntland. Shirweynaha dhallinyarada Puntland oo ka dhaca shirweynaha dhallinyarada Puntland ee labaad ee ka furmay Garowe 16-kii ilaa 17-kii bishii koowaad ee 2022-ka. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni, doorkiisa hogaamineed, dhiirigelinta, garab istaagga iyo mudnaansiinta dhallinyarada Puntland. Shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland mudnaansiinta iyo horumarinta dhallinyarada Puntland. Shirweynuhu sidoo kale wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada Puntland oo isku duuban, dalladda dhallinyarada Puntland oo lafdhabar u ah dhismaha wacyigelinta iyo xirnaanta iyo isku xirnaanta dhallinyarada Puntland. Shirweynuhu wuxuu si wada jira uga mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, bahwadaagta shaqo oo muhiimka siiyey horumarinta dhallinyarada Puntland. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo saxaafadda, dhallinyarada saxafiyiinta qaybahooda kala duwan oo door muhiim iyaguna ka qaatay. Shirweynuhu wuxuu isku raacay marka, shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu isku raacay in midnimada wadajirka Puntland uu yahay muqadis, dhallinyaraduna u tahay udubdhexaad, ayna ka go'an tahay ilaalinteeda. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu ka mahad celinayaa curinta hindisaxeereedka sanduuqa horumarinta dhallinyarada Puntland, wuxuuna adkeynayaa shirweynuhu dhammaystirka fulinta iyo hirgelinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Puntland. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu isku raacay in xarumaha dhallinyarada ee gacanta dhallinyarada ka maqan lagu soo celiyo gacanta dhallinyarada iyo dowladda. Sidoo kale shirku wuxuu ku talinayaa in mudnaan gaara la siiyo dhismaha xarumo dhallinyaro oo laga hirgeliyo gobollada aysan hadda ka jirin xarumo dhallinyaro iyo horumarinta kuwa hadda dhisan. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu adkaynayaa in mudnaanta gaarkaa la siiyo shaqo abuurka dhallinyarada iyo awoodsiinta, iyadoo awoodda la saarayo kor u qaadista xirfadaha, shaqa carbinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta hal abuurka ganacsiga. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu dhiirigelinayaa la dagaalanka iyo dabargoynta mukhaadaraadka iyo falalka lidiga kuwa amniga iyo deganaanshaha Puntland, waxayna dhallinyaradu diyaar u tahay inay qaataan doorkooga kaga aadan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo amni darrada. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu ku talinayaa in la dardargeliyo qabashada doorashooyinka dalladaha gobollada ee dhiman si loo sii daraaco doorashada dallada guud. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu ku talinayaa in la mideeyo dadaalada lagu horumarinayo horumarinta dhallinyarada Puntland. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu isku raacay in shirweynaha dhallinyaradu uu noqdo si sanadla oo sanad walba la qabto xilliga ugu dambeeya. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta reer Puntland oo ay ugu horeeyaan isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimmada, haweenka iyo dhallinyarada in la xoojiyo midnimada amniga Puntland, kaasoo lagu soo caanamaalay maantana inaynu gaarno heer doorasho qof iyo coda la gaaro. Ugu dambeyn, shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni, dhiirigelinta dhallinyarada, ka go'naanshaha doorasho qof iyo cod inay sii socdaan, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dib u habeynta ciidamada iyo dhismaha garoomada kubadda cagta oo ka hirgalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net.
Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.